Shil gaari oo sababay dhaawacyo ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow magaalada Tarbaja. Dhaawacyadan oo gaaraya 20 qof ayaa loola soo cararay isbitaalka weyn ee Wajeer si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, sida uu inoo xaqiijiyey maamulaha isbitaalka Rooble Xasan.
Xalay waxaana la keenay 20 bukaan. 20-ka bukaan waxay ka kala 12 bukaan socod baa lagu daaway, waa la bixiyey. 8 baa bukaan jiifka noqdeen, 7 ka mid waa 7 waa rag, hal bilcaan ah. Kulligood hadda xaalkoodu iska wanaagsan yahay. Nin baa hadda ugu daran oo kala baxay dureetada. Ninkaasna adiga waa un referral in loo qaadi doonaan rajeynayna. Inta kale hadda waa caafimaad qabaan, fiican yihiin.
Sidoo kale waxaan la kulanay dadka dhaawacyada soo gaaray.
Naitwa Joseph Sikodia, nafunza Lafe Boys Mandera. Tulifunga shule Alhamisi usiku nikakuja kulala Mandera. Saturday morning tulianza safari vizuri kutoka Mandera, lakini mvua ilikuwa imenyesha sana, gari ilikuwa inayumba yumba. Tulipita Tabaraj Center vizuri, na kwa ghafla gari likaanguka upande wa left side of the vehicle na tukaumia. Mimi nimepigwa x-ray, mbavu zangu za left zimevunjika hapa. Usaidizi nimepata ni kutibiwa tu kupoeza uchungu, lakini wamenirifaa Nairobi.
Tani ayaa imaanaysa iyadoo lagu guda jiro xilli roobeedka, iyadoo shilalka ka dhaca gobolka Waqooyi Bari ay soo bataan xilliga roobka. Maxamed Shaaficanko, Alpha TV, magaalada Wajeer.